So ilmahanin adduunka keenay in mas-uuliyadiisa Ilaahay ka sogo aniga lay saaray, oo aabihii hantuu mas-uuliyaddii kasoo bixi waayey, aniga waxaan isku daya inaan mas-uuliyadda ilmaha kasoo baxo, inaan jacayl siiyo, inaan ilmahayga ilaalshado, inaan ilmahayga iskaga qaylin, inaan ilmahayga iska dilin. Xataa anooba wadan dowlad jooginba ka sokooba mas-uuliyaddaas ay saaran. Iska badaa waxaa joogtaa wadan dowladeed oo lagu ilaalinayo ilmihii. Saasin haddaad u dharbaaxdo, beri markaad meesha xanaanada geyso la fiirina, laleeyahay meeshan oo madowga ku noqda ama buluuga, maxaa kaaga dhacay? Hooyaasaan igaga jiitay. Halkaas baa lagaa soo raacaya anooban iskaba dhaadhicinaynba. Mogtahay dadkeena inta badan mid baa jirto, qalbi wax ma dhicin. Arrimahan social media baa iska sheegsan maanta dhan. Waxay iska dhaadhiciyaan dowladda intooda badan, waxay kuleeyihiin qof ay arkayo, qofku markuu arkayn caruurta way cunaan. No, ilmahaaga waxaa u korisaa sidaa jeclaan lahayd adiga in lagu koriyo. Ilmahan wuu yaryahay, iskama kaa celinayo, xoog ma lahan, waxba kuguma samayn kara. Adaa dhalay, adaa adduunka keenay. Ilaahay ka soko, Ilaahay baa kugu fiirsanayo, Ilaahay baa ku eegaya 24-ka saacadood. Ilaahay wuu ku arkaya waxaa ku sameynaysid ilmahan. Ilmahan jacayl horta koo waa inaad siisaa, waa inaad si qurux badan u korsataa, waa inaad waqti siisaa, waa inaad banaanka la aadaa, waa inaad ilmahaaga jaani siisaa, waa inaad maskaxda ilmaha ka korisaa, waa inaad buuq iyo qayle iyo dagaal iyo aabahaa wasay, anaa ku dhalay, faraq iyo hooyadii wasay, bilaa faa'iidaa tahay, waxaan qaracaana isku dhalay, qarac yaa u dhali jiray, aabihii baad kasoo xidhanaysaa. Ilmihii ku ag fadhiya, soo moogid? Markaasaad aabihii u tirinaysa, markaasaad leedahay faraq midgaan ahaa yaa wax u dhali jiray, waar iga tagoradoo qaracii ku dhalay ee ku tuurayba banaanku kaa maray. Caruurta waxaasoo kale damage bay ku noqotaa maskaxdooda, weligood iyo weligood kama baxayso waxaas. Caruuraha waxaas ku dhahaysiin, soo moogid? Ninka hadduu i xumeeyey, ilmahaygu ima xumeyn walaal. Ninka hadduu lacala i xumeeyeyba oo ninkii dee xumaan ku kala tegin, dee ilmahan ima xumeyn, soo moogtiin? Ilmahani waa jaahil, waxa ma sameyn isagu, asaga annaga adduunka keenay. Haddaad ilmihii tuumba aad u tumbaraacdood, aabihii marka allihii markaad ilmihii aragto, aad ninkii kaa dhalay soo xasuusata, ka waran eed islayseen oo 3 sano 4 sano ka hor kala tagteen oo calafkani kala geeyo? Hadduu xataa kugu xumaaday, xumaantiisa asaga iyo adiga niga dhexaysa, lakin ilmaha nigama dhexayso. Ilmaha markaad leedahay war orod, qarixii ku dhalay oo bilaa faa'iidadaba uu ku tuuray oo uu ku nacay, anigu igu kii nacay, hu ilmaha damage buu imanayaa. Marka taasi waa taas. Caruurtiina dhasheen walaala, jacaylku korsada caruurtan. Ilaahay baa nigu ilaalshanayo, nigu eeganayo. Wallaahi caruurta maad aragtay, habeen aakhiro waxa layska xisaabinayo kow waa caruurta. Ilmahanaa dhashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma aragtay, waa layska xisaabinayaa aakhiro, waa layska xisaabinaya caruurta. Ilmahan mas-uuliyad buu Ilaahay kaaga saaray oo Ilaahay baa ku siiyey oo waa hadiyada adduunka ugu qaalisan. Ilmahan saad ula dhaqmaysa iyo wax walba Ilaahay baa kugu eeganayo oo kugu dul fiirsanaya, soo moogid? Aakhirana liis baa kuu yaala walaal. Indhaha biniaadanka haddaad iskaga dhigto, ha ilmaha guri markaad aad tunto, aad disho, maad aragtay, oo disho ilmihii, dharbaax la dhacdo, nuf siiso, waa lagu Ilaahay wuu ku arkaya. Ilmo jaahila markaa wax gacan u qaato, haddii oo wax ku jiitan oo Ilaahay wuu ku arkayaa. Caruuraha naagahan laga qaaday noqotay oo maxaa la dhahaayey oo ubadka laga qaaday bay noqotay. Ayaga laftirkooga ilmo bilaa sababna layskagama qaado walaal. Runta marka laysku sheega, xayaan laysku beerjil, xayaan la odhan ah waa hooyo. Yes, waa hooyo, laakiin ilmaha sabab baa lagaga qaatay xabiibti. Ilmahan sabab buu gacantaada uga baxay, sababtii uga baxay raadi, qaladkii aad gashay soo sax intaanad odhan lacag isiiyaay, lacag baan rabaaye. Aniga waxaan u arkaa inaad lacag kaliya rabtid, ilmo inaanad rabin. Realityga markaan ka hadlo, anisaasaan arkaa. Gabadha Salma Degan, maxaa la dhahaye, in maalin xataa waa usoo qabsaday inaa caawiyo, waa rabay caawitaan xataa. Hantii oo qofku ku dhaho waxbaa u baahan, runta kuu sheega, waa caawin kartaa. Hadadan hantii oo caawinaad noqoto, waa caawin karaa, dhibaato male, lacag waa sii karaa wixii u awoodi kara weeye. Laakiin baa meesha taalo, ilmahaaga walaa lacag lagu ururiyo kuma soo celinayso. Adigii inta badan oo dhanba, adiga iyo qaar badan oo dhanba, ilmahan la qaatay lacag ma soo celiso. Lacagta hadaa dhahdo okay, anigaa raba dhaqaale ahaanoo dee hooyo iska ishtareysanba ahayo, ishtarees ba ahayo, ilmihiina de waa layga qaatay, waxaa rabaa inaa maxaa la dhahay waxay siisaanoon in kuri aan wax iskaga yaraa raadsado ama gacanta iskaga haysto, ilmahayga hadiyad yaroo qurux badan u geysto markaan u tegayo waxaas. Yes, haa, taas waa sax wey, waa ku saxan tahay. Laakiin inaad dhahdo lawyer baan qabsanayaayo saacaddii $250 igu shaqeynayo, euro igu shaqeynayo, waa $300. Adduunka halkay ka shaqeysaa? Caadhna waad qaadataa. Bal isqabadsii adigu, waa kasi isqabadsii. Caydhna waad qaadataa, lawyer waxaan qabsanayna waxaad leedahay $300 ama $250 qaadanayo saacaddii. Lacagta intaa leeg halkee ka keentaa? Soo dowladani dad aqli le, dadkan soo aqli ma lahan? Dadkan wadanadooda waxay u dhisteen horumarka u gaarsiiya waa maskax, soo moogid? Meeshan dad bilaa maskax ma joogaan. Walaala baa lagu leeyahay, caydh baad qaadatahay gabadhay, Yaa lacagtan intan leeg intee baa ka keenta? Yaa la shaqaysaa? Yaa lacagtan inta leeg intay kaa soo gashay? Dabakal baa lagu qaadanaya, saasaa lagu doosh baa lagu qaadanaya, lagu ilaalinaya, ma ogido. Markaasaa lagu leeyahay, lacagtan halkay kaa soo gashay? Lacagtan halkay kaaga imatay? Yaa ku siiyey? Waxaa lagu qaadanaya layd. Ama waa Jarmalkan ka hadlaya, anu meelaha kale kama hadlaya. Jarmalka aad baa laysku dabagalaa, siiba dadka caydha qaadanayo aad iyo aad baa loo kontaroolaa. Dadka caydha qaadanayo aad baa kontaroolka ugu badan yahay. Waxaa lagu leeyahay, lacagtan halkay ka keentay? Halkay kaa soo gashay? Dabakal. Markaasaaba isku sii dirtay boqoladan. Kii looyarka ahaana lacagta uu kaa qaadanaya, uu kaa dhamaysanayaa, ilmana kuuma soo noqonayo. Thank you, adnay qalbi. Ilmana kuuma soo noqonayo. Laakiin dowladda haddaad la shaqayso, haddaad la qosasho, haddaa ayaga, maxaa la dhahay, wixii lagu dira aa samayso. Shiixa lacag see kugu soo gashay? Haa, see kugu soo gashaa lagu leeyahay. Talise lacagtani halkay kaa soo gashay? Qof shaqaysa ma tihid. Qof waxaa tahay qaxooti wadanka ku yimid. Waa reality walaa markaan isku sheegno. Qof wadankan waxaa tahay Flüchtling baan nahay anagu, mogtahay? Flüchtling baan nahay. Dad waxaan nahay walaadana qaxootina waan dhaafnay oo dad waxaan nahay taariib. Taariib wey Flüchtling. Taariib ahaan baan kusoo galnay wadankan. Wadankan bilaa sharci baan kusoo galnay, soo ma ogid? Dad taariibayaal baan nahay. Iminka Flüchtling marka lagu leeyahay waa taariib, micnaheedu qaxooti maahan, taariib weeye. Qaxootiga waa Iceland ama Ausländer weeye. Ausländerka marka lagu dhahayo waa qof waxaa tahay qaxootiya, laakiin Flüchtling marka lagu leeyahay ama ich bin geflüchtet markaad tiraahdo, waxaa tahay taariibayaal. Taariib baa wadanka kusoo gashay. Taariibna micnihiisu waxa weye bilaa sharci baa kusoo gashay wadankan. Qof waxaa tahay bilaa sharci wadanka kusoo galay, xaquuq aan lahayn, waxba aan lahayn, oo wadankan xaquuq uu siiyey, uu sharci siiyey, uu nolol siiyey baa tahay. Soo lacagta intan leeg intay kaasoo gashaa lagu leeyahay. Wadankan annaga aaba ku siinay sharci, annagaaba qof kaa dhignaa lagu leeyahay. Lacagtan markaa intay kaasoo gashay? Caydh baa qaadataaye, saacaddii 250 aa bixinaysa, waan bixinaya leedi. Intay kaasoo gashay gabadhay? Halkay kaaga imatay? Hadhow tolna waxaa leedahay hooyabaa ahay, heesta hooyada ii saara. Hooyadiiba waxaa laga dhigtay, maaragtay, wax waxaa laga dhigtay, hooyadiiba waxaa laga dhigtay wax oo kas lacag kaliya lagu raadsado. Hooyada qiimihii ay lahaydba waa la dilayba. Wallaahi bilaahi, qiimihii hooyadu lahayd afar xabo baa dishay oo ku ciyaarta oo Jarmalka ila joogta. Ilaahu Jarmalka iga kaxe, yaa Rabbi yaa Raxmaan, aamiin iisoo dhaha. Ilaahaya waxaa ku weydiistay, yaa Rabbi yaa Raxmaan, ilaahu Jarmalka iga kaxe. Wallaahi bilaahi, Jarmalkii waxaaba u nacayba hooyaba u nacayba. Hooyadiibaa waxaa laga dhigtayba meeg baa loo soo qaatay. Hooyadii waxaa laga dhigtayba wax camal ah oo maanta dhan naaga intay kibraan oo caruurtooda faraha ka qaadaan oo caruurtooda ama qaraacaan ama dilaan bay rabaan inay mayg hooyo usoo qaataan, dhahaan hooyo, heestii hooyada, hooyo hooyo hadaay, hooyo hooyo hadaay. Maanta dhan hooyada qiimihii lahaydba waa la dilay. Ilmihiina, ilmihii away xuquuqdiisii? Hooyadii aragna, ilmihii xuquuqdiisii meeday? Ilmahan yar oo abuse day walaal, oo abuse dartii lagaaga qaaday, aw xuquuqdiisii? Xuquuqdiisii meeday? Yaa noo raadinaya xuquuqdiisii? Anagu hooyo baa meesha aragnaaye, ilmahan yariiska ah yaa xuquuqdiisii raadinayo? Inteen ka raadsanay xuquuqdiisii? Because Salma arrinkeeda horta ma dhegeysateen? Arrinka say u sheegtoo dhanba been weeye, mogtiin? Salma Tekani saaxiib, arrinka say u sheegtay ka sheekaysay waa been. Gabadha Salma ma idin sheegaa oo Salma Degan oo maalmo dhow dadkii caawiyay xataa caayay soo maagaysay. Gabadhaas Ilaahayna abuurtay baana dilay. Ilmaheeda yar maaragtay, 2 week asagoo jiro baa horta laga qaatay. 8 sano ka maqan yahay ilmaha yar. Hadda wuu oyda, mogtiin? Ilmahaas ma ogtiin asagoo hal week jiro inay gurinta ku xidhay ka tagtay, oo ninkii ay ilmaha ka dhalay baa naagbu meel la jooga intii layidhi bay u tagtay. Waa maseertay, yacni waa maseertay. Ha maseer with by three. Ninkii bay doonatay, meel uu joogay bay ugu tagtay. Hotel baa la sheegay, laakiin anigu hotel ilama adi meel adu ninkii bay aaday. Ilmaha hal week jiroba intii guri ku xidhay ka tagtay. Yes, sababta ilmaha laga qaato waa sababta Salma ma ahan. Iyada waxa iniiga soo sheegay, waxay ka sheekaysay maaragtay. Anigaba run baa mooday, laakiin gadaal baan ku ogaaday realityga walaal. Aniga run gadaal baan ku ogaaday markaan Hodan Cabdiraxmaan dhegeystay, markaan dadka kaloo private u garanaya aan dhegeysto, iyada garanayo ba aniga realityga ogaaday. Waxaana ogaaday waxaa weeye, ayada waxay dhahday waxaan horta aqli ka lahayna way sheegtay. Waxay dhahday meesha Jugendamtigan ku jiray. Yes, amba waan ku jiray. Hadda ha idiin sheego, haa, 7 beri asagoo jira guri ku xidhay kaga tagtay. Anigaba Jugendamt waan ku jiray, yes. Gabdho oo garanayo Jugendamt ku jiro caruur dhal ma jiraan? Yes, way jiraan. Ilmaha adoo 17 jir ama 16 jir waa dhali kartaa, Jugendamtina waa ku jiri kartaa, wayna ku caawinayaan, waxbana kuguma sameynayaan. Waa Kinderheimka meesha la dhaho baa lagu yaan ku jiray dhahday gabadhu. Se sheekada nii sheegtay wey nigaya. Waxay dhahdeen halkaa ku jiro Baa ilmo yar dhalay, wiilkii hore baan dhalay. Kadib waa laygu dul ilaalinayay. Nin kalaan isbaranay. Hadda fiiri, nin kalaan isbaranay, waa ninka ilmaha yare hadda dhalay, waa anaga noo dhashay. Ninkaas baan isbaranay. Ninkii markaan isbaranay, maxaa la dhahaayey, inamari buu igu iriyo, waxaan isla tegno gurigayga. Gurigiisii baan isla tegnay. Anigayo, maxaa la dhahaaye, uur leh buu ninkii baan iskala tegnoo isku xumaanay. Kadib qoladii baa ii yeedhay.